Madaxweynayaashii habeen dhoweed lagu xabadaynaayey hotel Naasaha Bulotu lagu xabadaynaayay, ama hadda Maa'ida loo yaqaano, waa laba nin. Raggu way badan yihiin, intii la xabadeeye way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa labadaas nin inaan bal taariikhdooda wax ka sheego. Shariif Sheekh Axmed dalkaani markuu ka dagaalamayey oo hoggoomiye kooxeedadii la dagaalamayay, dekedda Muqdishona waa xidheed, elaboorkana waa xiree, mase waa furaayeen? Dekedda yaa xureeyey? Elaboorkana Shariif Sheekh Axmed. Waddanka waa magaaladu waa kala go'go'need, hogaamiye kooxeedii u kala xirxireed. Shariif Sheekh Axmed ayaa maaragtay iyo ciidanka uu hogaaminayay ayaa waxay sababeen in magaaladana laysu furo, hogaamiye kooxeedadina laga bixiyo, dekedina la furo, garoonkiina la furo. Ninkii sababo u ahaa wuxuu ahay ninkii sababay cadowga Etoobiya markay dalkan intaa yimaadeen nimankii nagu gumaadi jiray cadowga Etoobiya shalay noo soo kireysteen noo keensaday ayaa qaarkood meelaha ka hadlaya, markaasay weli madaxnimo rabaan. War dadku ma xisaabtamayaan miya? 9-kii malyan dadkii nagala dhameeyey aawen? Dadkii derbiyada lagu dumiye aawen? Dadkii la xasuuqay aawen? Nimankii ilmahayna xasuuqay oo hooyayaashayna xasuuqay, aabbayaashayna xasuuqay, nimankii noo keenaa rabaan inay weli korkayna ku digleeyaan. Soco mayso. Shariif Sheekh Axmed ninkii xureeya oo la dagaalamay. Cabdullaahi Yuusuf marka uu xilka ka dego madaxweyne loo doortay, Shariif Sheekh Axmed Villa Soomaaliya isagoo fadhiday xabadda ku dhacaysay. Maxaa u sababa kelmadda Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi? Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Anaa murtid isu malaynaayo, laakiin kursigaa murtida." Maxaa yeelay Shariifkaa diriishadda xabad looga soo gelish. Shabaab Daljirka Dahsoonay joogeen shalay markii Shariif Sheekh Axmed uu ka xuraynaaye. Soo ma garan? Ninkii saas intaa soo qabtee dowladnimada salka u dhigay ayaa la rabaa maanta in maaragtay lagu xabadeeyo gurigiisa, ama diyaaradaha u raaci waayo ama gurigiisa uu ku noolaan waayo. Caqli miya? Aawa damiirti insaanka? Aawa damiirti bini aadamnimada? Awday damiirti dadnimada? Aaway? War dadkaan idin aawa? Muwaadan abaan lahaynina. Jisaar jaxiimadow galaasoo kasoo dhex qayliyaa wuri in la yidhahda Xasan Base hadda ka hor oo shirba wuxuu yidhi delqaafkiisa ku shirba, wuxuu yidhi: "Jisaar jaxiimadow gaala asoo kasoo dhex qayliya." Abartay ma dhashay dada kasoo dhex qayliya. Dowladnimada dadkii salka u dhigay waaye. Waxaa soo yidhi Xasan Sheekh. Waxaan shalay arkaya ambasator Jamaal Barrow nin la yidhaahdo oo ambasaarka South Africa.